Haddii uu madaxweynuhu guulaystana, doorasho kusoo baxayo raadinaya, oo muxuu raadinaya marka doorasho iyagu kusoo baxay muu raadinayo? 5ta sane soo socota hadduu soo baxana odaga 5 sano ka badan isagaa ma rabinba, waana iska oday, laba teer isu xigtana ka badan dastuurkayba ku qoranta inaan la qaban karin. Shantaas sano wax badanaa qabee ka ah, odagu ha dhammaystirto, si sharaf leh loola shaqeeyo hadduu soo baxo waayo. Dabcan anuu ma lihi hadda hala sii boqro, ma lihi, waa lala tartamaya. Hadduu soo baxo lala shaqeeyo, 5 sano kabacdina in dalkaanoo dowladu ka jirto, shidaalkiisa uu soo baxayo, Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan ay militariga Soomaaliya ay joogaan oo bad iyo bari oon Shabaab uu joogin oo Daacish joogin ayayba xukumi doonaan dalkee. Hees qaboojiyaano caadina iska.
Yaa 5 sano kale oo filidirita ahaa macquul miyaa marka? Maya, ma rabna 5 sano kale oo filidirita ah. Adiga xataa ma rabtid, ma fahan? Waxaa la moogtahay dowladnimada waa sidii janaal webiga laga soo qaado oo beeraha lagu waraabiyo, ma fahanti? Laakiin janaalka hadduu noqdo, maxaa la yidhahdaa, in inta beerta aad kasoo qaadatid, beeraha soo dhex marisid, beerta ugu xagaysa adiga aa leedahay oo aad tiraaheed beerteeda cidaan ahayn, beeraan ahayn biyo ka cabi mayso, macquul maaha. Janaalka madaxtooyada kasoo baxo, madaxtooyadu loo ku leexdaa. Wixii kaloo dhacdhaco oo soo harana nacamleeye le aa soo hara, ma fahanta? Nacamleeye bes, dadka kale dan lagama lahan, waa fahanta soo maa? Adiga laftarkaaga waxaa u baahan tahay recovery inaad samaysid oo wadaadnimadaadii iyo micnahaadii iyo miisaankaagii uu soo noqdo. 9 sano iyo 6 bilood marka laga soo bilaabo tiimkii Nabad iyo Nolol ilaa hadda ah si k k kya wacdhe aa ku jirta, ma fahanta? Adiga laftarkaaga waa u baahan tahay dowlad yah oo xoogaagaaga maaragta kaa goosanin oo ku tiraahdo iska shaqayso, hana noo nacamlaynin, si sumcadaada ay u soo noqoto, wadaadnimadaada iyo micnaha ku lahayd. Waa fahanta soo maha? Marka dadka dhanaa rabaan waxba 5 sano bes kulaha maalta adiga 5 sano bes, 5 sano maya, waa la go'ay meeshaade. Waxaa soo haray qabyo, walaxaa qabyo ka ee kulaha. Qabyadii waa dhammaatay. Ewelba dhulalka waa la dhihi jiray qabyadii, soo maa? Dhulalkiina waa dhammaadeen. Dhulalka inta laga soo tegey oo dhulalka dowladda inta laga soo tegaa, waxaa la isugu yimid xaafadihii dadka ay lahaayeen aa katarbiilka la geliyooyaa. 5 sanaa cagaf shirka laga saaran yahay, ma fahamti? Marka hadda maxaa soo hara? Marka meel kasta canshuuraa la saaray, wax kasta waa baasha waa la kululeeyey, ma fahamti? Intaas ka badan waa daalan saaxiibow ku dhe. Madaxweyne Sheekh inta Ilaahay uu calfa Soomaaliya waa ka qabaa, ha gooyo adii baraka.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.